Subxaan Allah, Khadiijo waxaa dilay aabbaheed. Dilkeedana wuxuu u adeegsaday kasha mooyaha amba tibta mooyaha lagu tumo ee xawaashka lagu garaacay adag. Madaxa ayaanu kala dhacay. Xaafadaha jaarku waxa ay sheegeen qaylada Khadiijo inay halkaas ka maqlaayeen, isla mar ahaantaana aad iyo aad ay u cabaadaysay. Waxaana la leeyahayba ninkani gabadhan muu dhalin, sababtoo ah aabba Soomaaliyeed gabadhiisa sidaa arxandarrada ah umuu dili lahayn. Dee runtii waxaan oo kale wax la dhegaysan karo iyo wax la maqli kara ma ahan. Gabadhaas waxaa la yidhi markii meydkeeda la arkay, madaxeeda dhanba lama garanayaba, sankii iyo wejigii iyo jidhkii madaxa oo dhan wuu iswadageliyey. Dee tibbu madaxa kala dhacay, ilaa iyo intay geeriyoonaysayna kamuu dul dhaqaaqin. Subxaana almelik alquduus. Waa mid ka mid a kiisaskii ugu arxanka darnaa ee loo geystay gabadh Soomaaliyeed. Xaqiiqdina gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, way nagu dulman yihiin. Waxaynu aragnay gabadh ninkeedii uu gubay oo uu nolosha ku gubay. Waxaynu aragnay gabadh ilmaadeeradeed ay kufsadeen. Maantana waxa ay maraysaa gabadh uu aabbaheed dilay. Meel ay inooga baxsadaan ma jirto, innaga ayaanay mataqaanaa ay inagu hoos nool yihiin. Kuwii la rabay inay ilaaliyaanna maalinna way kufsanayaan, maalinna sidaa arxandarrada ah ayay u dilayaan. Kuwii la rabay inay ilaaliyaanna ayaa dilayo, waxa arxandarrada ah u geysanaya. Alxamdulilah, horta ninkii waa la qabtay oo hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Gabadhanna waxay ka mid ahayd gabadh ardayad ah oo dhigatay iskuulka loo yaqaano Hoyga Xamar. Kiiskan aadkii aadka looga naxaana wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Khadiijo Ilaahay u naxariisto, qabrigeedana uu ka dhigo rawdata min riyaadi aljanna. Laakiinse kiiskani wuxuu noqday kiis Soomaalida oo dhan ka yaabiyey. Runtiina kiiskani wuxuu geli doonaa mid ka mida kiisaskii ugu darnaa ee loo geystay gabadh Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inuu Ilaahay ilaaliyo, ammaansado.
Wehelkeeda ayay moodaysay, laakiin wadkeeda ayuu noqday. Waxauna go'aansaday gebi ahaanba nolosha inuu gabadhiisa dhaafiyo. Gabadhan yar ee 8 jirka ee rajada ah qisada ku dhacday ayaa gebi ahaanba qalbiga qofka bini'aadamkii uu diidaya. Gabadhan yar ayay 8 sano ka hor hooyadeeda dhimatay, iyaduna 8 sano jir aha. Markii hooyadeeda dhimatay waxaa soo korsatay gabadha yarta ah islaan habaryarteeda ah, laakiin aabaheed ayaa u diiday xaafadda iyada ah inay kusii noolaato. Waxa uuna sheegay inuu geynayo xaafad aayadeed ay leedahay ama isaga xaaskiisa kale ay leedahay, laakiin xaafaddaas waxay noqotay xaafadii gabadha nolosheeda lagu dhammaystiri lahaa. Maalmaha ka mid ah ayaa haddaba dariska xaafadaasi iyada ahaa waxay dareemeen inuu wax khaldan yahay. Guux iyo cod ayna maqli jirin ayayna maqleen. Booliska iyo hay-adaha sirdoonka ayay ugu yeedheen. Booliskii iyo hay-adihii sirdoonku markii ay yimaadeen xaafadiina, waxay ugu yimaadeen gabadha yar aayadeed iyo walaalkeed iyo aabaheed oo afaafka fadhiya. Waxay weydiiyeen sirdoonkii iyo boolisku inuu wax khaldan yahay, sida uu wax u jiraan. Aabbihii gabadha dhalay ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waxba ma dhicin, gabadheeda ayaan yaraha canaantay, haddana xaalku waa degan yahay." Laakiin sirdoonkii iyo booliskii ayaa waxa ay dareemeen inuu wax ka khaldan yahay meeshan iyada ah, waxayna go'aansadeen guriga isaga ah inay gudaha u galaan. Booliskii iyo hay-adihii sirdoonku markay guriga gudaha u galeen, waxay ugu tageen mayidka 8 jirkan rajada ahayd oo yaalla, oo weliba jidhkeeda ay ka muuqdaan in cunaha gabadha la qabtay iyo sidoo kale in si xun loo jir dilay. Waxay sidoo kale sirdoonka iyo boolisku meesha ugu tageen, oo iyaduna meesha aan ka marnayn, katiinadan aad u jeedaan oo ah katiinada xayawaanka lagu xidho, gabadhaasi in muddaha ku xidhnayd, laakiin wakhtigaa ay dileen ay ka fureen oo meel ay ku rideen. Waxaa macquul ah sida la sheegaya inay ka fureen katiinada gabadha markay sirdoonka iyo booliska ay arkeen oo si degdeg ah ay oga fureen. Katiinada ayaa gebi ahaanba jidhka gabadha googoysay, muujinaysayna in muddaha inay gabadha ku xidhnayd. Waxaa sidoo kale iyaduna damiirka qofka biniaadamka gebi ahaanba taabanaysa oo argagaxeeda wadata qoraal ay gabadhu derbiga guriga ay ku xidhnayd gudihiisa ay ku qortay: "Aabba ayaan haystaa dunida, aabbay cafi, aabbo maxaan kaa sameeyey? Hooyo, aabbo, aniga qalad ayaan galay. Aabbo, mar walba farxad ma kaa helo. Hooyo, aabbo, waxaan ahay rajo ayaan ahay, hooyo macaan." Intaasa kusoo gabagabaysay. Waa qoraalka gabadhu ay derbiga ku qortay oo gebi ahaanba argagaxiisa iyo qalbijabkiisa wata. Aabbaha gabadhan dhalay iyo aayadeed iyo weliba walaalkeed oo arrintan wax ka ogaa ayaa gebi ahaanba la isweydiinaya cadownimada intaa la eg waxa ay ka tahay iyo gabadha yare miskiinta ee rajada ah ee 8 jirkii waxa ay ka galabsatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kiiska gabadha dilkeeda ku saabsanaa ayaan gudaha markaan u degaynaa. Waxaa aragnaa caddeymihii aan horey u haynin in kale oo ka badan. Guriga gabadhan nafta lagu dhaafiyey ayaan dhexgelaynaa. Waxaan isha kuu saari doonaa derbi ay qoraalo tiro badan ku qortay gabadha oo aniga ereyada qaar aan ka fahmay. Af Soomaaligayga aniga intaan fahmi karay intaasay ahayd. Idinkana derbiga waxa ku qoran idinkaa laydinka rabaa. Haddaa indhihiina indhaha gorgorka aad leedihiin, bal ila fiiriya.
Qoraalada ee derbiga ku qortay, balse aan sheekada gunteedii hoose iyo wixii aan u dambeeyay aan soo ururin aan kula wadaago. Gabadhan nafta la dhaafiyey, kiiska hadda waxaa loo hayaa aabbaheed oo lagu eedeeyey inuu asaga dilay. Arrinta jirta waxaa waaye, aabbaha hooyadiis waa Soomaali, aabihiis isaga dhalay waa Talyaani, waa nin Talyaani ah oo Soomaali ah. Taas ma aha hadda mawduuca wax meesha uga hadlin. Guriga markii la tagay waxaa lagu arkay katiinadan aad ujeedaan, silsiladan oo qufulkan uu ku xiran yahay oo mirir ah ka hor. Laakiin dad deegaanka ah ayaa qayli iyo macnihii qof taahaaya oo aad u qaylinaya, marna taahaaya ayay maqleen. Waxay kadib wargeliyeen laamaha amniga. Markii meesha la tagay waxaa albaabka fadhiyey odayga iyo sidoo kale wiil iyo haweeney isaga uu qabay. Kadibna odayga waxa uu iska dhigay, sida ay noo xaqiijiyeen dadka goobjoogayaasha ahaa, inaanay waxba dhicin. Waxa uu sheegay in uu gabadha yara canaantay, laakiin xaaladeeda ay fiican tahay oo caadi ay tahay. Laakiin laamaha amniga dad ka socday oo indhahooda aad u dheereeyey, yani tababar badan lahaa, ayaa arrinta u fahmi waayey oo go'aansaday inay gudaha galaan. Gudaha markii la galana waxaa loogu tagay gabadhan oo runtii aad dee dabcan geeriyootay. Waxaa la arkay suul, calaamad suul oo kale ah oo lagula taakeeyey gacanta qoorteeda, iyo sidoo kale cag oo la saaray, macnaheed qof dhulka lagula haya cagta oo kale ayaa iyaduna laga arkay cadeymaha. Sidoo kaleeto muuqaalkan kooban ayaan isla fiirinaynaa derbiga waxa ku qoran oo la arkay in gabadhu ay runtii cafis iyo naxariis dalbanaysay, iyo cafi aabbo, marna hooyadeed ayay xusaysay oo 8 sano ka hor dhimatay. Qoraalka meelaha qaar gabadha af Soomaaliga qoraalkiisa oo ku yara adkaasaan qiyaasayo, ama waadax aan ahayn, ama waxa ay wax ku qoraysa laga yaabo inuusan sidii la rabay wax ugu qoraynin, ma la fahmi karo. Muuqaalka fiiri. Intaas markii aan kasoo tagno, katiinadan lugta ugu xirnayd waxaa Telegramka arki kartaa calaamada xoogan ay u geysatay. Waqti dheer gabar ay ku xirnayd ay u agtaa marka meeshaas qolkaas ku dhex rafaadsaneed. Sidoo kale katiinka qolka dhexdiis lagama helin oo iyadoo ku xiran oo dhimatayn looguma tagin. Waxaa laga dhex helay meel qashin ah oo guriga dhexdiis ah. Waxaa marka laamaha amniga markiiba ay soo saareen in katiinkan gabadha ay ku xirnayd laga gaarsiiyey, maadaama shaki yimid oo laga furay. Si kasta ha noqotay ee hadda waxaa xiran ninka dilka ku eedeysan oo gabadha aabbaheed ah. Gabadha walaalaheed waxa ay u qaadan laayihiin arrinta. Hal arrinay laakiin isku raaceen oo ah in gabadhan xoog aabbaha uu uga qaatay habaryarteed oo ay la joogtay. Haddana sidaan lasoo sheegay oo falkan uu dhacay. Run ahaantii dhacdooyinka qaar aaday u xanuun badan yihiin, murug badan yihiin, naxdin badan yihiin. Kiiskan oo Kaaraan ka dhacay ayaana annaga natiijadiisii u dambeysay halkan aan kusoo ogaanay. Cadeymaha aadka u tirada badan Telegramka aad ka arkaysan. Salaam calaykum.